بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Usuul Iimaan ahaa, Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix bin Cabdilcaziiz bin Maxamed bin Ibraahim al Sheekh. Baabkii lixaadan ku jirnay, baabu lwasiyati bikitaabi illaahi yaan ku jirnay. Waxaan soo gaarnay xadiidkii 79aad. Wa can Caaishata radia allahu canha waxaa laga wariyey qaalat inay tiri: talaa rasuulu llahi sala ly slam, rasuulka alle wuxuu akhriyey: huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaab, ilaa qowlihi wamaa yadakaru ila ulul albaab. Rasuulku wuxuu akhriyay aayaddaas Alcimraan ku jirta oo qur-aankii muxkam iyo mutashaabih inuu u qeybsamo ka hadlaysay, oo kuwa maaragtay qalbigoodu inxiraafku uu ku jiro oo qallooc uu galay mutashaabiha ay raacaan iyagoo fitna doonaya. Rasuulku sala allahu alay wasalam aayaddaasuu akhriyey: huwa aladii anzala calayka alkitaaba, alla waa kii qur-aanka kugu soo dejiyey. Minhu waxaa ka mid a qur-aankii aayaatun muxkamaatun, aayado muxkam ah, hunna umulkitaabi, qur-aanka asalkiisii ah, wa ukharu mutashaabihaat, kuwo kaloo mutashaabihaat ayaa qur-aanka ku jira. Fa ama aladiina fii quluubihim zayqun, kuwa qalbigooda leexashadu ay ku jirto, fayatabicuuna maa tashaabaha minhu, wixii maaragtay tashaabuhu uu galay ee qur-aankii ka mid ah yay raacaan, ibtigaaa alfitnati, fitna doonideed, wa ibtigaaa ta'wiilihi, iyo inay xaqiiqadii ogaadaan ay dul istaagaan wax laga qariyey oo sidii qiyaamihii oo kale waqtiguu dhacayay iyo wax lamid ah yay raaraadinayaan, ama tilmaamihii alle kayfiyadooda iyo kunhigooda yay raadinayaan. Waana wax alle maaragta uu dadka ka qariyey. Laakiin macnaha sifaadka alle waa la yaqaanaa, alle inuu qudro leeyahay oo wax walba awood u leeyahay oo cilmiga alle maaragtay uu wax walba koobo, waa masaa'il maaragtay muxkamaad ah. Alle inuu carshigiisa ka sarreeyo waa sidoo kale, alle inuu khalqigiisa o dhan ka sarreeyo waa saas oo kale. Laakiinse kayfiyadii dadku garan maayaan, sababtoo ah maysan arkin, sidaa darteed kayfiyadii garan maayaan. Qofka marka qofkii wax laga qariyey ama aan loo ogolayn raadraadiya waa qof maaragtay mutashaabih raacay. Markaas alle wuxuu yidhi: wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allahu waraasikuuna fi lcilm. Qur-aanka ta'wiilkiisana garan maayo Allah ma ogi iyo Allah ma ogi iyo kuwii cilmiga ku xididaystay. Yaquuluuna iyagoo leh: aamanaa bihi, waan rumaynay, kullu min cindi rabbina. Muxkamka iyo mutashaabihuna mid walba oo kamiduhu alle xaggiisu ka ahaaday. Wamaa yadakaru ilaa ulul albaab, kuwa caqliga u saaxiibkaa ma ogiye duul kale oo wax xasuusanaya ama wax garanaya ma jiraan. Qaalad waxay tidhi: qaala wuxuu yidhi rasuulka alle sala alla ly slama: fa idaa ra'aytum aladiina yatabicuuna maa tashaabaha minhu, haddii aad aragtaan kuwa raacraacaya wixii tashaabuhu uu galay oo minhu qur-aankii ka mid a, fa ulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum, kuwaasi waa kuwii alla u magacaabay ee qur-aanka lagu sheegay ee ka digtoonaada. Muttafaqun caleyhi, Bukhaari Muslim baa wariyey. Sheikha kitaabka sharxa wuxuu yidhi: xadiidka Caaisho Allah ka raali noqday wuxuu ku saabsan yahay muxkamkii in la raaco, mutashaabihiina aan maaragtay la raacin. Idaa ra'aytum aladiina yatabicuuna maa tashaabaha minhu fa ulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum. Maxaa yeelay mutashaabihii in la raacaahi waa wax maaragtay la haydaariyey xagga cilmiga. Qofka cilmi doonka ah hadduu wax barto oo uu doono in alla uu ku anfaco cilmigiisa, aayadihii muxkamaadka ahaa ha u soo jeesto, iyaga si fiican ha u barto. Wixii ishkaalaad ah oo mushkil ay ku jirtana faraha ha ka qaado.
Mushkilooyinka iyo shubhooyinka iyo yaanu raacraacin iyo waxyaabaha maarata lagu soo aroorin karo masaa-isha, sababtoo raacraacidda uu raacayo waxay gaarsiin kartaa in qalbigiisu u leexdo. Allah naga badbaadiye, Allah naga magangeliye. Maxaa yeelay cilmigii qofkani si fiican uma baranin si ay ugu fududaato inuu ka jawaabo ishkaalaadkaas iyo mushkilooyinka kusoo arooraya iyo shubhooyinkaas. Dareen xoog leh iyo caqli aada u xoog leh na ma hayo oo uu ku gaari karo inuu mushkilooyinkaas iyo shubhooyinkaas uga jawaabo. Waxaa ku waajiba marka inuu muxkamkii mutashaabihiiba rumeeyo oo uu yidhaahdo kullun min cindi rabbina, mid kastoo labadooda ka mid a Allah xaggiisu ka ahaaday. Kadibna wuxuu soo jeesanayaa muxkamkii, waa uu baranayaa isagoo weliba daliilkiisii ku baranaya, daliilkii caddaa ee aan ixtimaalku ku jirin iyo wixii aan ishtibaaha lahayn ayuu ku baranayaa. Wuxuuna ka faa'iideysanayaa qof culamo ah oo lagu kalsoon yahay diinkiisa iyo cilmigiisaba. Ma aha inuu isagoo iska dhex dabaasho, ma aha waxaanu gaarin. Allana wuxuu sheegay in qur-aankii uu muxkam ka mid yahay iyo mutashaabih. Aayaddii buu marka shiikhu keenay aan akrinay oo soo laqbaynay. Aayaddani marka waxay ka mid tahay buu leeyahay waxyaabaha ugu waaweyn ee Alla uu uga digaayo in mutashaabihii la raaco. Maxaa yeelay mutashaabihii la raaco Alla wuxuu ka dhigay tilmaan ay leeyihiin kuwa qalbigooda qalloocu galay. Wuxuuba ka dhigayba Alle oo taas ka sii horeysa in qalloocaas qalbigooda galay uu ka horeeyaba wax soo daliisashadii iyo mutashaabihii raacitaankiisii. Waxaa horeeya oo hormaray qalbigoodii qalloocday. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaabi. Alla marka qallooca nimankaa qalbigooda galay wuxuu ka dhigay mid maaragtay horeeya, mutashaabihiina wuxuu ka dhigay kii labaad. Mutashaabihaadkoo la raaco oo lagu dadaalo oo lagu murmo maaha dadka maaragtay hoggaansamay tilmaamahoodii ka mid maahan. Sidoo kalena ka mid maahan tilmaamaha kuwa muxkamka raacay ee leh kullu min cindi rabbina, mid walba Alla xaggiisu ka ahaaday. Waana kuwa maaragtay cilmiga ku xididaystay ee lagu dayanaayey. Qofkii cilmiga raadraadinayay waxaa waajib ku ah inta uu nool yahaba oo cilmi uu dalbaayo inuu muxkamaadkii ku dadaalo. Kolley mutashaabihaad way kusoo aroorayaan, ee mutashaabihaadki waxaa la rabaa in loo celiyo muxkamkii oo muxkamku uu wax xukumo. Haddii marka arrinkii uu cilmi u yeeshana waa alxamdu lilah, haddii kalena wuxuu leeyahay sida Alla uu sheegay aamanaa bihi kullu min cindi rabbina, waan rumayna inagu. Labadooda mid kastana Alla xaggiisu ka ahaaday. Laakiin kuwa mutashaabiha raaca oo muxkamaadka ka taga, kuwaas waa kuwa qalbigooda uu leexadku uu ku jiro. Xadiidka 80aad, wa can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Mascuud qaala inuu yihi khata lanaa rasuulu llahi sala ly slam khatan biyadihi, rasuulku sala alla alay slam wuxuu noo jeexay xariiqtin uu gacantiisa ku xariiqay. Uma qaala, kadib wuxuu yidhi haadaa sabiilullah, jidkan aan xariiqaad u jeedaan waa jidkii Alle, waa tusaale. Uma khata khutuutan can yamiinihi wa can shimaalihi, jidkii toosnaa midigtiisa iyo bidixdiisa yuu haddana xariiqtimo kale, yuu haddana xariiqtimo kale uu ka sameeyey rasuulku sal lla ly slam oo xarxariiqay. Wa qaala wuxuu yidhi haadihi subulun, tani waa jidad, mutafariqatun kala tagsan, calaa kulli sabiilin minha shaytaanun yadcuu ilayh, jid kastana waxaa maaragtay kor jooga shaytaan dadkii ugu yeeraaya jidadkaas qariban. Wa qara'a wuxuuna akhriyey rasuulku sal alla ly slam wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, kanina waa jidkaygii xaaluu yahay mid toosan ee raaca. Walaa tattabicuu subula, jidadkii qalqalloocnaana ha raacinina oo fatafaraqa bikum ay idinka fogeyso can sabiilihi jidkii Allee toosnaa. Daalikum kiinaas yaa wasaakum bihi Alla uu idin dardaarmay lacallakum tattaquuna, waxaad mudan tihiin inaad Alla ka cabsataane oo aad Alla ka dhowrsataane, waxaad mudan tihiin inaad Allah ka dhowrsataane. Imaam Axmed iyo Daarimi iyo Nasaa'i baa wariyey xadiidka. Wadaadka kitaabka sharxa wuxuu leeyahay Xadiidkani wuxuu si cad kuu tusinayaa isku tirtirsiin laysku tirtirsiinaayo in jidka Alle la laasimo. Waa jidkii toosnaa ee Alla uu dadka faray inay laasimaan oo ku socdaan. Wuxuuna Alla caddeeyey faa'iidada laga helaayo in jidkaa lagu toosnaado. Waxaa kaloo Alla uu sheegay inuu yahay dardaarankii dadkii horreeyey dadkii dambeeyaba loo dardaarmay inay jidkaa ku toosnaadaan. Qofkii jidkaa toosan qaadaa waa qof la hanuuniyey, qofkii ka leexdana waa qof lumay oo halaagsamay. Jidkaa Alla wuxuu ka dhigay hal jid buu ka dhigay, waxaana laga wadaa jidkii Nebi Maxamed sala alla ly slam iyo jidkii saxaabadiisii, rasuulka sal ly slam saxaabadiisii jidkoodii. Waana midka lagu sheegay aayaddan uu shiikhu maaragtay xadiidka aayaddan ku jirta xadiidka uu shiikhu sheegay oo Suurat Ancaam ku jirta: wa ana hada siraatii mustaqiiman faatabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Jidkii marka mid baa laga dhigay, waa waaxid. Oo Alla wuxuu yidhi: wa ana hada siraatii mustaqiiman, kan waa jidkaygii xaaluu yahay mid toosan, waa siraat waaxida. Marka waa jidkii keliga ahaa ee kulansanayay arrimihii islaamka oo dhan si kastoo loo kala dhigdhigo, iyo arrimihii sunnada si kastoo loo kala dhigdhigo. Jidadka kalena iyo bidcooyinkuna jid kastaa waxaa dul taagan shaytaan oo dadkii ugu yeeraaya. Meeshaan marka su'aal baa la soo arooriyaa oo ah in Alla uu yidhi: waaladiina jaahaduu fiina, kuwa annaga xaqeenna ku jihaaday oo cadowgii iyo naftiba la jihaaday oo fitnooyinkii iska ilaaliyey oo munkaraadkii ka fogaaday. Tabari wuxuu ku fasiray kuwii muftariinta ahay oo maaragtay lasoo sheegay oo aayadda ka horreysa lagu sheegay kuwii la dagaalamay. Ile waxa ka horreysa waman adlama miman iftara cala Allahi kadiba, wax ka dulmi badan ma jiraan qofkii Alle ku been abuurtay been, waa mushrik, macnaha cibaadada Alle wax kale la wadaajiyey, aw kadaba bilxaqi, ama xaqii beeniyey, waa rasuulka sal ly slam ama qur-aankii, lamaa jaahu markuu yimid. Alaysa fii jahannama mathwan lilkaafiriin, ma waanay jahannamo ku sugnayn meel u ah ma'wa iyo hoy gaaladii? Macnaha waa laga helayaa, waay hoy bay ka helayaan gaaladii. Qofka noocaas oo kalea mushrikaana oo Alla ku been abuuranaya kuwaasuu ka mid yahay. Marka waladiina jaahaduu fiina halkaasay la mareen. Tabari saasuu ku fasiro. Ibnu Zayd marka qowlkiisii waay kaasi oo salafkii ka mid a. Baqawi wuxuu yidhi mujaahadadii waxaa laga wadaa in daacaadka Alle lagu sabro. Laakiin culamada qaarkood baa waxay leeyihiin de suuraddaanu waa suurad makiye ah, marka jihaadkii gaalada lala dagaalamayay ka hadli mayso, waa qof uun waxle wuxuu awood u lahaa ku bixiya maaragtay xaqi Alle su u gudan lahaa. Si kastaba ha ahaatee, yani qofkii xaqa ku dadaala ee suu xaqa u gaari lahaa ku dadaala, qofkaasi waa qof jihaada isaga laftiisu. Marka kuwa xaqeenna ku jihaada, lanahdiyannahum subulana, jidadkeennii gaarsiinayey wixii ay ku badbaadi lahaayeen yaan ku hanuuninaa. Wa ina Allaha lamaca almuxsiniina, Allana wuxuu la jiraa kuwa muxsiniinta ah. Marka waxaa laga wadaa hadda tafaasiishii jidkaas baa laga wadaa. Marka calaa kulli xaal lanahdiyannahum subulana ayaa Suurat Alcankabuut lagu sheegay, Aayat Ancaamna siraat baa lagu sheegay, Ibnu Mascuudna sidoo kale sabiil baa lagu sheegay oo jamc lagama dhigin. Marka ma iska hor imaanayaan? May, wuxuu leey iska hor imaan maayaan, sababtoo ah sabiilka laga hadlayo waa sabiilkii islaamka iyo sunnada, waa jidkii islaamka iyo sunnada, waxaana ku guda jira tafaasiil iyo waxyaabo kala dhigdhigan iyo arrimo badan oo laga hadlaayo. Salaadii waa sabiil, zakadu waa sabiil, raximkii oo la xiriiriya waa sabiil, acmaashii quluubtu oo tawakulkii iyo maxabadii iyo khawfkii Alle laga cabsanayey, rajihii Alle la rajaynayey, kulli waa maaragtay iyaguna waa sabiil iyaguna. Marka wixii dadku ay kala dhigdhignaan diinkooda uga baahan yihiin waa sabiilkada iyo sabiilkada ayaa la leeyahay. Sidoo kale waxay ku sugan yihiin axwaashoodii ku sugan tahay oo xagga cilmiga iyo xagga camalkaba ah, iyo wixii qalbiguu sameynayey iyo wixii jawaarixdii iyo xibnuhu ay sameynayeen. Marka Suurat Alcankabuut marka subul la sheegay, Waxaa laga wadaa sabiilkii, yani waxyaabihii tafaasiishii ku jirta baa laga wadaa. Marka waa un jid keliya, waana siraat waaxid ah. Ila Alla wuxuu yidhi ihdina asiraata almustaqiim. Saas inay dhahaan dadkii yaa la faray markay maaragtay faatixada akrinayaan, salaada tukanayaan, ama faatixadii iska akrinayaan, ilaahow jidkaada toosan nagu hanuuni baad leedahay, alla weydiisanaysaa. Wa ana hada siraatii mustaqiiman oo aayadda hadda aan akrinayn. Waxaa kaloo ku tusinaya calaykum bisunnatii, rasuulka sal slam hadalkii uu yidhi sunnadayda ku dhega, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina almahdiyiina, iyo jidkii khulafadii raashidiinta ee hanuunsanaa ee alla uu hanuuniyey. Waxaa kaloo ku tusinaya alla qowlkiisa uu yidhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, waxaa idinkugu sugnaaday rasuulka alle ku dayasho wanaagsan. Yay uga sugan tahay marka kudayashadaas wanaagsani? Waa liman kaana yarju allaha walyawma alaakhira, waa qofkii Allah rajaynaya iyo maalinka aakhiro, oo wadakara allaha kathiira, allana wax badan xusa. Ibnuqayim hadal fiican buu leeyahay oo wuxuu yidhi kitaabkiisa nuuniyada ah oo qasiidad dheer oo ilaa 5000 oo beyd iyo ka badan ah, wuxuu yidhi faliwaaxidin kun waaxidan fii waaxidin acnii sabiila alxaqi waaliimaani. Allah qasadkaadu ha ahaaday ujeedadaadu, asaga wax ka raadi, asaga keliya ka cabso. Kun waaxidan, marka mid keliya noqo oo qasadkaada iyo iraadadaada iyo qalbigaada maaragtay meeshu u jeedo noqo. Marka Allah keliya maaragtay niyadaada ha u jeedo. Marka yani jidkii alle waa mid keli ah, mid keliya noqo, adoo jidkii alle keliga ahaana ku taagan oon jeedkii qalqaldana aan aadin. Waxaan ka wadaa buu leey marka Ibnuqayim, acnii sabiila alxaqi waaliimaani, jidkii xaqa iyo iimaankan ka wadaa waa jidkii salaf saalix. Dadkana waa ku adag tahay buu leey wadaadka kitaabka sharxay in qalbigooda ay ku qabtaan oy laazimiyaan jidkaas. Marka faliwaaxidin marka la leeyahay, qofku waxaa dhici karta inuu aqoontiisa iyo cilmigiisa Allah ula qasdaayo. Mar kalaa waxaa dhacaysa ama imaan karta inuu Allah waxaan ahayn oo qasdoo niyada gelsho, ama sharaf buu raadinayaa, ama adduunyun raadinayaa, ama dadku ha ku arkaan buu isleeyahay, oo isusus iyo ha lagu maqlo iyo waxaasaa soo gelaya. Waxaana aada u yar qof ka badbaada shirkigii qarsoonaa dhammaantiis, qof ka wada badbaadaa yar. Marka hal qof noqo buu leeyahay, macnaha ujeeddadaadu yaanay kala tegin oo qalbigaada iyo doonistaada Allah ku kulmi, meel kale ha milicsanin. Fii waaxidinna waa maxay? Macnaha jid keliyaha jira. Dadkana waa ku adagtahay arrintaas ilaa qof alla waafajiyo moogiye. Oo dad waxaad arkaysaa jeed kala duduwan iska raacraacaya, xaggii itibaaca iyo xaggii manhajka iyo xaggii toosnaanta iyo xaggii ictiqaadka iyo meelo kala duduwan ay raacraacayaano waa isku dhex yaacsan yihiin. Ninkii gabayaagaana wuxuu yidhi isaguna fain tanju minha tanju min dii cadiimatin wailaa fa inii laa ikhaaluka naajiya. Waa nin salafkii ka mid ah. Haddii aad arrinkaa ka badbaaddo buu leeyahay, arrin aada u weyn baad ka badbaaday. Wa ilaa haddii kale oo aadan ka badbaadin, fa innii laa ikhaaluka naajiya, kuu malayn maayo inaad tahay mid badbaaday. Taasi waxay ku tusinaysaa marka, taasi waxay ku tusinaysaa weynida ay leedahay in la iltisaamo oo lagu dheganaado dariiqii rasuulka sal ll slam lagu gaar yeelay. Sababtoo ah nebi walba waxaa loo yeelay shareeca iyo minhaaj. Manhajkii lagu gaar yeelay rasuulka sal ll slam waa jidkaa toosan iyo sunnadii, waana midkii ay saxaabadu ku taagnaan jireen iyo dadkii saxaabada raacay iyo kuwii maaragtay saxaabada raacay kuwii sii raacay ilaa yowm alqiyaama laga gaaro. Markay marka jidadkii isdhex galeen oo ay kala duwanaadeen oo ra'yadii dadku ay bateen oo bidcooyinkii bateen, yaa wuxuu noqday qofkii badbaaday, qofkii araggiisa iyo qalbigiisaba u jeediya intaanay firqooyinkaasi iyo bidcooyinkaasi imaanin wixii ka horreeyey. Waa waqtigii ay muslimiintu kulansanaayeen oo hal caqiida ay ku wada dheganaayeen oo sunnada ay ku wada taagnaayeen. Waana waqtigii saxaabada Intaan la iskhilaafin waayo, sababtoo ah saxaabadii rasuulka sal lla ly slam kuma jirin bidcoolayaal, kuma jirin. Waa dadkii ka dambeeyey uun dadka bidcada la yimid. Alla marka waa uu badbaadiyey saxaabadii, waxay noqdeen marka xidigo ee jidka lagu maray noqdeen oo dadka wuxuu iftiimiya. Sidaa darteed waxaan leenaha buu yidhi, arrimaha muhimkaa waxaa ka mid ah ee in meelahan lagu sheegay ay tahay inuu qofkii muuminka ah uu ku dadaalo badbaadadiisa, sababtoo qofku jidkii kuma toosnaanin, naftiisana lama jihaadin, wixii uu iska dhaafo ka tego shubhooyin iyo shahawaad ah iyo wixii naftiisu ay jecleed iyo macmacaankii adduunyadaba kama aanu tegin ilaa isagoo doonaaya wejiga Alla moogiye, sidoo kalena doonaaya badbaado, sidoo kalena doonaaya nabadgelyo. Haddii marka yani waxa uu doonaayo dariiqii la hubay ha qaado. Waana maxay dariiqaasi? Waa in sunnadii lagu taagnaado, sababtoo ah jidadka kale ee khilaafsan sunnadii waa jidadkii ahlu bidaca, bidcoolayaasha jidadkoodii waaye. Jidkay sunnaduna iyaga ah jamaacadii. Haddii lagu yidhaahdo asabiilu sunna waa maxay, waxaad tidhaahdaa waa wixii jamaacadu ku taagnaan jireen. Marka waa jamaacadii saxaabada, oo rasuulku wuxuu yidhi sala alla ly slam: wasataftariqu hadihi lummatu calaa 73 firqatan. Ummaddani waxay isu khilaafi doontaa ay u kala bixi doontaa 73 firqo, kulluhaa fi nnaari, dhammaantood naartay gelayaan, ilaa waaxida, mid keliya moogiye. Qaaluu waxay yidhahdeen: man hiya yaa rasuula Allahi? Qoladaas aan naarta gelaynin waa kuwe? Qaaluu wuxuu yidhi: hiya aljamaacatu, waa jamaacadii. Macnaha waa kuwii ku taagnaa diinkii saxda ahaa oo rasuulka laga dhaxlay oo aan dhinacna uga leexanin. Macnaha diinkii bay ku kulansan yihiin, saasaa jamaaca loogu magacaabay. Marka Imaam Axmed baa la weydiiyey iyo koox ka mid ah ahlucilmigii, jamaaca maxaa laga wadaa baa la yidhi. Markaasu waxay yidhaahdeen: in lam yakunuu ahla alxadiidi, kuwa ahlulxadiidka haddaanay jamaacadaas ahayn oo aan laga wadin, falaa adri man hum, anuu garan maayo waxa laga wado. Ahlulxadiidkii baa marka mudan tilmaanta noocaas oo kalea, sababtoo ah waxay ku dhegeen wixii saxaabadu ay ku taagnaan jireen intaan la iskhilaafin. Raadkii rasuulkay raaceen, sunnadii bay ku dhegeen, lama aanay imaanin usuul ay jeebkooda ka soo maaragtay dhambasheen oo ay kala yimaadeen iyo ijtihaadaad oo jeebkooda ay kala yimaadeen. Usuushii shareecada iyo wixii ku saabsan xaqii xaggee laga qaataa iyo wax bidcaa iyagu ma aanay keenin, xaqa kitaabka iyo sunnada unbay ka qaadan jireen iyo ijmaaci. Ee mar walba waxay ahayn ahlxadiidku kuwo mutabiciin ah oo bidcada iska ilaaliya. Sidaa darteed yaa Imaam Axmed iyo keyrkiis bay yidhaahdeen, haddii jamaacadu aanay ahlulxadiidka ahayn, anagu garan mayno waxay yihiin. Xaakim baa wariyey kitaabkiisa Macrifatu Culum Xadiidku ku wariyey warkaas, iyo Khatiibulbaqdaadi kitaabkiisa Sharafu Asxaabi Alxadiid, iyo Taarikh Baqdaad, Fatxulbaari iyo Sharxu Nawawi calaa Muslimna waad ka helaysaa. Imaam Bukhaari markuu xadiidkaas sheegay wuxuu yidhi: aljamaacatu hum ahlucilmi buu yidhi. Jamaacada la sheegaayo ahlucilmigi baa laga wadaa buu yidhi. Waa baabkii ahaa wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Marka rasuulkuna sal slam wuxuu faray buu yidhi in jamaacadii la laazimo, waana ahlucilmigi baa laga wadaa. Tirmidina sidoo kale halkaasuu marka isaguna u iishay kitaabkiisa sunanka ah, oo wuxuu leeyahay jamaacada fasiritaankeedu sida ahlucilmiga u yaqaanaan waa maxay? Waa dadka fiqiga u saaxiibka ah iyo cilmiga iyo xadiidkii rasuulka sal ly slam. Cilmiga marka kiisa la ammaanaa waa kee? Waa midka Ibnu Qayim uu yidhi: alcilmu qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu, hum ululcirfaani, hum ululcirfaani. Cilmi waa in maaragtay la yiraahdaa Alla wuxuu yidhi, rasuulku sal lla ly slam wuxuu yidhi, waa wixii kitaabkii sunnada laga qaatay iyo saxaabadii hadalkoodii, iyagaa marka macrifo iyo aqoon u saaxiib ahaa. Marka cilmiga maxmuudka ee wanaagsan waa maxay? Waa cilmigii naafica ahaa ee ra'yiga bani aadamka iyo wax la qurxoon khilaafsanaa. Waa cilmiga loo tiiriyey daliil iyo raad la raaco oo sunnadii rasuulka sal ly slam ah. Haddii marka arrinkuu sidaa yahay, waxaa ahlucilmiga uu ka wadaa Bukhaari iyo Tirmidiba dadkii dariiqaa ku taagnaa. Sidaa darteed marka culammadu waxay ku kulmeen in aimada islaamka lagu dayanayo, aimadaasoo ah aimadii ahlulxadiis, waa Imaam Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo Bukhaari iyo Sufyaan Athawri iyo Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Awsaaci iyo Nucaym ibnu Xamaad iyo Daarimi, Allah u naxariista, iyo kuwii dariiqooda qaaday.
Iyo kuwa caqiidada muslimiinta qoray oo culammaduna iyaga ka sii qaateen. Marka jidka iyo sunnadu sida uu maaragtay masaa-isha cilmigaaba u galo, yaa masaa-isha camaliga ahaana jidka iyo sunnadii maaragtay looga baahan yahay. Bidcooyinku marka noocay doonaan ba ha ahaadaane waa baatil, sababtoo ah jidka iyo sunnadii kuma taagna. Qof kastoo bidco la yimid oo soo darisiiyey waxaa la leeyahay bidcadan waqtigii rasuulka sal ly slam dadkuma ku sugnaayeen, dadkuma ku sugnaayeen bidcadan waqtigii maaragtay saxaabada? Wuxuu ku leeyahay marka jawaabtu waxay tahay aan shakigu ku jirin, maya buu ku leeyahay, maya kuma aanay sugnayn. Laakiin wuxuu dhihi doonaa saas saasaa jirta oo saasaa jirta iyo saasaa wax u jiraan ayuu ku dhihi doonaa. Haddii dadku marka aanay ku sugnayn bidcadaas waqtigii rasuulka sal slam iyo waqtigii saxaabada, ha la ogaado waxaas wax sunnadii khilaafsan inay yihiin. Imaam Axmed waqtigiisii kadib fitnadii khalqulqur'aana xoogaa socotay. Culamada qaarkood baa marka ninkii madaxda ahaa oo dadka bidcada ugu yeerayay la keenay. Nin Waathiq la yidhaha buu ahaa ninka madaxda ah oo bidcadii muctasilada iyo ku taasuray oo ku saamoobay. Ninkii sunniga ahaa wuxuu yidhi, maanaa bilaaba warka mase adaa bilaabaysa? Mubtadicii ayaa wuxuu yidhi, adigu bilow. Markaasaa ninkii sunniga ahaa wuxuu yidhi, waxaan aad dadka ugu yeerayso rasuulku sal ly slam dadka ma ugu yeeray oo ma ku imtixaanay? Kii mubtadic ahaa wuxuu yidhi, niyow iga qallee, tan idhaafsii buu yidhi. Waa ka qalleeyay marka, waa ka cafiyey. Markaasuu mar kale wuxuu yidhi, su-aashii u soo noqo, waxaan aad dadka ugu yeeraysa buu yidhi, Abubakrin Sidiiq dadka ma ugu yeeray? Cumar ibnu Khataab dadka ma ugu yeeray? Cuthmaan ibnu Cafaan dadka ma ugu yeeray? Cali ibn Abi Taalib dadka ma ugu yeeray? Saxaabadii rasuulka sal slam dadka ma ugu yeereen? Saxaabadii rasuulku sala alla alay slam dadka ma ugu yeereen? Jawaabtu marka waxay noqotay maya, qur-aanku waa makhluuq, qof salafka kamida dadka uguma yeerin. Ninkii culammada ahaa wuxuu ku yidhi ninkii madaxda ahaa ee Waathiqa ah waqtigaas joogay, wax aanu rasuulku sala alla ly slam dadka ugu yeerin, Abubakr iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Calina ugu yeerin iyo saxaabadii rasuulka sal ly slam, miyaad aduu dadka ugu yeeraysaa? Ninkii madaxda ahaa yaa marka hadalkii ku celceliyey, wax aan maarata rasuulka sal dadka ugu yeerin iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabadii yuu celceliyey. Wixii baa marka xoogaa maskaxdiisa galay oo Ilaahay ku anfacay, ilaa uu marka fitnadii isagu dadka ka joojiyey oo uu ka qaaday. Nin uu Mutawakil la yidhaahdo oo kolley Waathiqaasi ka dambeeyey yaa la sheegaa inuu isagu fitnadii qaaday oo ahlu sunnadii u gargaaray. Maqsuudku waa maxay buu leeyahay wadaad kitaabka sharxay? Asalkaani waa asal aada u weyn, in jidkii Alle lagu taagnaado iyo sunnadii. Qof kastoo marka dariiqyadii bidcada qaadana waa arrin maaragtay qabsanaya, waa masale maaragtay ku taagan mar walba, ama arrimahaas ha noqdaan wax cilmi ah ama ha noqdaan wax la samaynayo camal ah. Waxaa la leeyahay zamankii hore waxaan dadku ma ku taagnaayeen? Hadduu yidhaha maya, waxaa la leeyahay noodaa dariiqii dadka hore ay ku taagnaayeen, isagaa nagu filane. Athar marka laga wariyey Ubay ibn Kacb baa waxaa ku jira saxaabigii Ubay ibn Kacb, athar laga wariyey yaa wuxuu yidhi: wa ina iqtisaadan fi sabiilin wa sunnatin khayrun min ijtihaadin fi khilaafi sabiilin wa sunna. Dhexdhexaysasho iyo si maaragtay tartiib oo qunyar socodnimaa adoo jidkii toosnaa iyo sunnadii ku taagan yaa ka khayr badan dadaal aada u fara badan iyo inaad naftas ka qaado adoon ku taagnayn sunnadii iyo jidkii toosnaa. Waana athar ka ansaxay Ubay ibnu Kacb oo Ibnu Mubaarak uu ku wariyey kitaabkiisa Azuhdi ah, Imaam Axmed sidoo kale kitaabkiisa Azuhdi ah, Ibn Abi Shayba musanafkiisa uu ku wariyey, Lalakaina kitaabkiisa caqiidada uu ku wariyey, Abu Naciimna Xilyada uu ku wariyey. Marka maxaa maaragtay iqtisaadkaas iyo dhexdhexaysashadaasi ay uga khayr badan tahay dadaalka faraha badan haddaanay sunno ku taagnayn? Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu barakaynayaa camalka kiisa yar haddii jidkii saxda ah iyo sunnadii lagu taagan yahay oo wax sunnadii ay waafaqsan yihiin, sababtoo Alla camalkaa waa uu jecel yahay, qofkii samaynayana waa uu jecel yahay, waana abaalmariyaa, waana u barakeeyaa, waa u siyaadiyaa. Laakiin camalku haddaanu ku taagnayn sunnadii, bidcooyinkaasi waa laysu qabsadaa oo qofku wuxuu noqdaa qof Alle caasiyey, wuxuu noqdaa qof aan rasuulka sal slam jidkiisa raacin, wuxuu noqdaa qof jidkii mu'miniinta ka leexday. Marka si kastuu wax u sameeyo oo camal u sameeyo, wuxuu noqonayaa qof aan hanuun ku taagnayn, Allana ku abaalmarin maayo Waxaas xune uu sameeyey ee Alla wuxuu abaal mariyaa qofkii xaqa waafaqa. Kani marka waa daliil aada u weyn oo ku tusinaya inay waajib tahay in aada loogu dadaalo sunnadii sidii loo raaci lahaa marka wax la sameynaayo. Sidoo kalena inay waajib tahay in cilmigii noocyadiisii oo dhan aqoon loo yeesho, ama tawxiid ha ku tacalluqo oo calaaqa ha la lahaado, ama wixii camalkii lagu camal falaayo ha noqdo. Maxaa yeelay dadkii lumay ee ummaddan ka mid ah maanay lumin ilaa markii ay raaceen sunnada wax khilaafsan moogiye, oo bidcooyin ay raaceen xaggii caqiidada iyo xaggii camalkaba. Wabillahi towfiiq.